Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa maanta magti guddoonsiiyey ehelada dadkii ku dhintay shaqaaqadii buurta Gacan Libaax. Wasiirka oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa ka warbixiyey magtan maanta ay u qaybinayaan eheladii dadkii ku dhintay shaqaaqadii buurta Gacan Libaax, isagoona u mahadnaqay salaadiintii hawshaasi dhameeyey.
Diinta degaamada dadkan beelaha reer Somaliland ee reer Burcaha ayaa isu xilqaamay inay arrinta shaqaaqada erga ka galaan, arrinta shaqaaqada hawsheeda ay wax ka galaan, arrinta shaqaaqadaas hawshaas dhacday, maxaanku dhahdayay, la dhammaystiro. Magtii arrintaa hawsheedii waxaa lagu dhammaystiray dhaawac iyo dhimasho ayaa loo kala qaaday. De sida caadiga dhaqankeena uu yahay, dhimashadu 10 qof bay noqdeen, dhaawacuna waxay noqdeen 18 qof. Arrintaas markaa waxay soo go-aamiyeen in dadka dhimashada ah magtii laga xukumay ay noqoto 120 halaad oo lagu qiimeeyey hashiiba $400. Magtaasi waxay noqotay 48,000 bay noqotay. Hal nin oo ka mid ah ciidankii halkaa ku geeriyooday, dhammaantood Allah u naxariisto, oo sarkaaladii saraakiishii ciidankaa wata ka mid ahaa, dhaawiciisii waxaa raacay fal dhaqankiisu iyo nidaamkiisu aanu wanaagsanayn. Arrinkaa waxay ka soo qaadeen ninkaa magtiisii 170 halaad oo hashii walba lagu qiimeeyey sidii kuwii hore $400. Isagana waxay noqotay 68,000 oo dollar, $50,000 in dhaawaca, maxaanku dhahdaye, loo kala loo siiyo barigooy ahaan. Dorhata haddaan xeradooda iyo taliskooda macal salaadiintan aniga iyo taliska guud ee ciidamada boliiska aanu isugu tagnay oo xaaladooda aragnay, talooyina iyaguna ay soo jeedjeediyeen. Aakhirkii markaan wada hadalay waxaan isla qaranay 50,000-na inay aqbalaan ee barigooyada ah, dhaawacoodana, maxaanku dhahdaye, la xaqo. Xaqa waxaanu isla garanay in maxkamadda dowladda ee maxkamadda degmada ee qaranka ugu xil saaran inay, maxaanku dhahdaye, xaqa in la geeyo. Taliska ciidanka boliiska waxaan ku amaray markaa in daraatadiiba warqad loo qoro oo loo qorayo oo la odhanayo nimankaas dhaawaca ah maxkamadda waxaan ka codsanaynaa inay xaqdo. Maxkamadaasi markaa saaka marka laga bilaabo waxaa, maxaanku dhahdaye, bannaan oo qolada ciidankana ee matay dhaawacihiina ay tegayaan inay maxkamadaa tagaan. Qolada ciidanka biliisku kolley cid bay goobjoog bay u diran doontaa. Ehelada nimankaa dhaawacahana waxaa u furan in iyaguna goobjoog ka noqdaan meesha lagu xaqayo. Waaniga anigu idiin sheegay salaadiin ahaan qolada taladii kasoo baxday aanu isla soo gunaanada waxay noqotay saddex qodob. Kow, waa marka ugu horeysa in nala xaqo. Waa laba, nin walba in la siiyo qiraalaha magta lagu xaqay. Waa saddex, in nin walba, maxaanku idhaa, in marka la siiyo qiraalaha magta lagu xaqay in la qabto wakti macquulah oo ay ku soo dhammaanayso magta dadka dhaawaca. Mas-uulka idinkaa ka ah, muddada waynu isla qabanaynaa, ayagana taliskooda wakiilka ka noqonaya. Qoladeeda wasaaradda, aniga iyo wasaaradda madaxdeeduna goobjoog baanu ku noqonaynaa. Sidaasay hawshaasi markaa maanta inoogu hirgelaysaa. Qoladiina meelgeliyo damiga qoladana waa is aragteen maalinta dhowtana golihii baynu isla aragnay, waynu isla wada qaadanay magta tiradeeda inay, maxaanku dhahday, intaa noqoto. Dhaawacuna way yimaadeen sifihii maalintii dhawata aan kusoo ballanay. Marka aynu intan arintan iska dhammaystirno ayaa markaa Maxamed Ducaaliya aan weydiinaynaa isagiyo ciidankiisu tiradii ay ugu soo talagaleen. Dhaawacu waa kala dhaawac culus yahay, dhaawac culus baa ku jira, dhaawac dhexaa ku jira, maxaanku dhahdaye, sida, maxaanku dhahday, magtooda ay kala noqonayso lagu xaqay noqonaysaa. Laakiin imika haddii Alla yidhaahdo Qadarka yar ee lacagta ah ee berigooyada loo hayaa waxay ku kala soo intay loogu kala qaybin doonaa sida dhaawacooda u kala culus yahay. Waan idiin mahadnaqayaa hawshan haddii aad maxaanku dhahday annakana qayb naga soo geliseen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Saraakiisha taliska ciidanka biliiskana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Qolada wasaaradda ee arrintan aniga igala shaqaynaysana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa mahadsanta.
Gabagabadii iyaguna waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka reer Somaliland, iyagoona sheegay inay guul weyn tahay maadaama ay hawshaasi dhammaatay.
Dowladda madaxweynuhu ugu horeeyo kow ka yahay, mucaaradkii, beeshii dhibkan aynu hadda xalilayno raggeedu geysteena Garxajis, inay qolo waliba oo dowladdu ay ugu horrayso, madaxweynuhu uu kow ka yahay, inay aqbaleen oo nala shaqeeyeen oo ay hawsha iyagu qaybta ugu weyn, haddaanay weliba dowladdu aanay fulinin wax alle wax suuroobi lahaa iyo mashkiladdaa kama aynaan dabaalaneen. Aad iyo aad bay madaxweynuhu mahadsan yahay iyo ragga la shaqaynaya, wasiiradahay, wasiirka daakhiligu uu kow ka yahay. Waxaa kaloo iyaguna mahadsan cid kasta oo hawshaa inagala qayb qaadatay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa dembi dhaaf iyo barwaaqo iyo khayr iyo caafimaad baynu Ilaahay weydiinaynaa dadkaas hawshaa galay. Inta ka dambena Ilaahay baynu ka baryaynaa Ilaahay inuu noo dhammaystiro. Dhaawaca ciidanka qaranka ah kelmad baan u jeedinayaa. Waxayni maantay markhaati yeesheen. Mar haddaad barigooyada qaadato, barigooyadu waa mag horraanteed dhaqanka Soomaalida. Waxa waxaynuna dee meel bay ku tiirsan yihiin oo xukun baa ka dhacay ee wuxuun baan xaqnayn nabarrada idinka idin gaadhay uun baan la xaqin, waana la xaqi doonaa. Waa taa iminka insha Allahu la ishaaray. Annana hawsha intaan kaga hadhi kari mayno, wixii aanu qaban karayno waa qabanaynaa.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa anigoo ka wakiila bulshadii lagu soo casuumay mashruucan soo dhammaystirkiisa muddada badanaynu sugaynay. Waxaan u mahadnaqayaa guddidii ka soo shaqaysay arrintaa muddada sannadka ahayd ee hawshaa soo waday ee inay halkaa soo gaadhsiiso keentay. Waxaan leeyahay jasaakumullahu khayran, Allah idinka abaalmariyo. Qarankaad wax u qabateen, ummaddaad wax u qabateen, kuwaa dhiban ee shakhsiyaadkaad wax u qabateen, guud ahaan ummadda reer Somalilandna waxbaad u qabateen.
Waxaan soo jeedinayaa, dalkeenu wuxuu u baahan yahay nabadgelyadiisa in mar walba la ilaaliyo oo xukuumadda lagala shaqeeyo. Wuxuu u baahan yahay mar walba inaan garab iska garabsano. Anugu waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaa mar walba khasaaraha maanta ina gaadhay inaanu dib inoo gaadhin, in wax kasta oo runtii nagu socda laga hortago. Ilaahayna waxaan uga baryayaa beelweynta Habar Jeclo ee halgankaa iyo wanaagga ay sameeyeen ee Soomaaliya maanta badbaadiyey in beel walba ku dayato, in la wada shaqeeyo, in laisku duubnaado.
Garsoorka aad samayseen magun maaha, laakiin dareenkayga wax badan u tartay. Runtii aad bay noo daaweysay in la yidhaahdo ninkaa noocaase ficilkaasi ku dhacay waa nin iyo badh in la yidhaahdo waa arrin taariikhda gashay weeye. Inteennaasoo god gashay ayay ubadkeennu ka sheekayn doonaan. Runtii iyadana waxaan si gaara idinku haynaa, abaal baan idinku haynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro.
30 maalmood bay imika halkan u fadhiyeen. Anugu intaan ka warhayo, raggan odayaashii halkan u fadhiyeen oo baylahdoodii u seegeen. Dhammaantiin waan idinku maaragtay, nimankii dhintayna waan u ducaynaynaa, Ilaahay subxaana watacaala dembigooga ha dhaafo, kuwa dhaawacanna Ilaahay ha u boogadhayo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.